Dugsiga hoose ee Abyan ayaa qabtay munaasabada lagu soo xirayay sanad dugsiyeedka 2016-ka 2017, sida warkaanu inooga soo diray waryaheena Mukhtaar Cabdi Jaamac.
Munaasabadan ayaa ahayd mid si heersare loo soo agaasimay, taasi oo lagu soo xidhayay sanad dugsiyeedka 2016 iyo 2017 ee dugsiga hoose dhexe ee Abyan ee magaalada Laascaanood. Sidoo kalena abaalmarino lagu guddoonsiinayay ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanka shahaadiga ee dugsigaasi. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qaybgalay marti sharaf aad u badan, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sool, macalimiinta iyo waalidiinta ardayda dugsiga Abyan, iyagoona ardaydu soo bandhigay aqoontii lasoo bariyay muddadii dheereed.
Allah be upon you all students and my teachers. Today I want to talk topic about the students. Students are the flowers of today and leaders of tomorrow. Students go to school every morning to learn what life. They try to read their lessons every night so that they can get along with their teachers.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaa mahad iska leh Allihii inoo suurtageliyey inaynu ku kulanno goob cilmiyeedkan barakaysan ee Abyan Primary School. Waxaa jira dad shalay kula noolaa, laakiin maanta aan kula joogin. Ilaahay hadduu kuu suurtageliyey inaad joogtid geyigaaga ama aad wax ka baratid Abyan, ka faa'iidayso. Abyan aqoonta taallaa meel kale kama helasid. Brofesoor walba ku nool geyigeena Soomaaliyeed wuxuu ka baxay Abyan. Adigu ha u malayn dheeldheel. Haddaad maanta iskaga ciyaartid noloshaada ama waxaad ka leedahay hami, kama helasid berri.
Abwaanku wuxuu yidhi: anoo hootada Nugaal horweyn kula joogo oo halkaa ku ilaaliyo hangoolka weynsito, dhibaatana aan isayn, hadhowtan hoysto heedaana ka maalo oo habeenka labada gelin dhurwaa ka hortaagan baa kalgacalkii igu habsan. Halkii aan seexan jiray waxaan howl soo fakero, jacayl wax ka howla badan haldhaa aan bari jeclaa, hurdada waa iigu timi. Intaan hababaraysa soo hinqaday oo toosay oo hahabtay agtayda oo hareerta majiifay baa "Maxaad haysaa?" ku ilaabaa waxay tusoo wuxuunba ay hormaro, anoo weli aad u hubin ayuunbaa lala haf yiri. Habeenkaa waxaan fadhi markay irtii ahayd halyaygii ila jiraan wargeelaahay ku yidhi.
Horta marka koowaad, iskuulka iyagu waa iskuul caan oo la yaqaano. Waxaa la dhahaa Abyan Primary School. Laascaanood ama geyga Soomaalidu ay degto meel kasta caanka, meel kastoo arday kastoo ka baxa ama macallin kastoo brofesor ama wax dhigaya wuxuu ka baxay Abyan. Walaalayaal, horta marka koowaad, iskuulka iyagu waa iskuul caan oo la yaqaano. Waxaa la dhahaa Abyan Primary School. Laascaanood ama geyga Soomaalidu ay degto meel kasta caanka, meel kastoo arday kastoo ka baxa ama macallin kastoo brofesor ama wax dhigaya wuxuu ka baxay Abyan.
Marti sharaftii kasoo qaybgashay ayaa dhankooda bogaadiyey dugsiga Abyan, sidoo kalena ardayda kula dardaarmay inay sii wadaan waxbarashadooda.
Waalidiinta waxaan kula dardaarmayaa inay taa horta u dhug yeeshaan oo ay ku dadaalaan sidii ay u ogaan lahaayeen ilmahani inuu wax soo dhigtay iyo in kale. Horta waa kow. Qodobka labaad, waxaan kula dardaarmayaa waalidiinta inay la socdaan waxa loo soo dhigay ilmahan. Macallimiintana waxaan kula dardaarmayaa inaynan eegin caantaynka laga qaadaya ardayga ama ardayga u imanaya, ay ardayga taxanihiisa waxbarashana ku dadaalaan.
Maamulaha dugsiga hoose dhexe Abyan ayaa ka warbixiyey taariikhda dugsiga iyo waxyaalihii u qabsoomay muddadii uu jiray.
Ninkii yidhaahaa carruurteeda wax kalaa la baraa, sida badhamaanta loo sameeyo, sida irbadaha loo sameeyo iyo sida dharka loo tala carruurteeda la baraa, isagaa sheegi doona. Waxbarasha waxa weeye waa wax qoris iyo wax akhrin bes, wax kale ma jiro. Haddii halkaas nalagu qoonsado oo bilmata la yidhaaho dee waxba meeshiina waxba laguma qoro, waa nala dhaliili karaa. Qodobka xiga, waalidka waxaanu rabnaa inay nala joogaan mar kasta oo noo yimaadaan oo yidhaahaan ilmahaygii ka warran. Annagu had iyo goor waxaan isku taxallujinaa inaanu xiisadana siino, hadduu maqan yahayna aanu idhaahno ilmahaagii waa maqan yahay. Waa qodob. Qodobka xiga, waalidka shaqada ugu weyn waalidkaa iska leh, annagu ma lihin. Annaga waxaa weeye intaa iskuulka goobaankiisa ayaanu xukunnaa, intaa wixii ka dhacana ama wax lagu dhigayo ayaanu mas-uul ka nahay. Iskuulkaas baahi fara badan buu leeyahay. Lambar kow, dayr ma laha baanu leenahay. Wixii nagu isku kaaya garab taagaya, ama magaalo ha joogeen ama miyi ha joogeene, ee dhisaya. Annagu eeg fiiri, annagu qorrax casar joogtaanu nahay, wax yar baaba noo hadhay. Ma 2 sano had iyo goor waxaan idhahaa ma 2 sanaad macallin noqon.